Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka isbeddeldoonka ee ku sugan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waxay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaasi ku soo maray socod, gaada ka ciyaar iyo gaadiidba, islamarkaasina muujinayay taageerada iyo cududa ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intaasi kadibna waxay isugu soo biyashubteen goob loo diyaariyey inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshada. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Doorashadii baa la gelayaa. Doorashada waxaan idinka codsanayaa, waa laydin qashqashayaa, waa laydin rabshayaa, dhib baa laydinla doonayaa. Qof kastaaba inuu dul qaato, inuu ixtiraamo, inuu ujeeddada ka dambaysa ee loo cadaadinayo ama wax loo yeelayo uu ogaado. Codkuna sidaa laydiin sheegay, calaamadaha marka laydin siiyo waa 1 iyo 9, 1 iyo 9 buu xisbigu leeyahay iyo musharaxa madaxweyne kale leeyihiin. Sidaasaynu isku ogaanaynaa.
Waxaan idinkala dardaarmayaa codkii maanta meel xasaasaynu marannaa, gebagebaynu marannaa. Saddex sanduuqoo laynaga xaniboo la yidhaahdo dagaal baalan ka dhacay ma istaahilaan. Codkeenna yuu inaga khasaarin, dagaalkeenna yuu inaga khasaarin. Intaynu ogtan bacdka taagnay. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Waddani ee musharax Cabdiraxmaan Cirro doonaya inay soo baxo ay doortaan, qofkii sidaa dhakada looga kaajo oo fara dhaqaajinin intaa ay dhacaysa doorashadu, intaa ay doorashadu dhacayso, qof reer Waddani oo dagaalami kara lama arki karo. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa.
Muuse Biixi mar keliya kamaynaan maqal isagoo dadka weydiisanaya cafis, isagoo ummadda u qiranaya qaladkuu galay, isagoo ka hadlaya. Miyay aragteen isagoo ka hadlaya ciidanka xidhan? Miyaa aragteen inamada inaga xidhan ee 500 isagoo ka hadlaya? Magaalooyinku burburiye isagoo ka hadlaya miyaa aragteen? Dadku duqeeye isagoo ka hadlaya miyaa aragteen? Waa xumaandoon, waa xumaandoon. Maanta waxaynu leenahay cuqdadiisa gurigiisu qolkiisu hoosta uga soo xidhanayaa, gacanteennaynu ku aarsanaynaa. 5 cishaa inoo hadhay, shantaa cisho 5 sanay nagaga qaalisan.
Hooyada jaamacadda bixi kari weyday, hooyada kirada iska bixi kari weyday, hooyada maceeshadu ku xuntay, gobol kasta ha joogana, hooyooyinka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan maanta fartiina ugu hiiliya. Reedaad Madheedhow, waa gebagabadii, waa halkii ugu dambaysay. Da innagu sida reer Kulmiye oo imayna waynu faraxsannay.
Waa reer Oodweyno, mid baan idiin sheegayaa. Anu nin musodheeriyaa baan ahay. Xisbiga Waddani baan dhisayaa, awooddaydaan ku dhisayaa. Waxaa odhan jirteen beelaha Soomaali bay baydheen. War maanta idinkaa baydhi doona haddaa codka ku ridi weydaan. Wallaahi idinkaa baydhaya. Runtaa idiin sheegaya, reer Daadmadheedhow, waxa weeye awooddaynaynu maanta ku muquuninaynaa, awooddaynaynu ku muquuninaynaa, Kulmiyo marinaynaa, waa Kulmiyo marinaynaa.
Maanta in yar baa inooga hadhay, ma fara badna, aynu adkaysanno. 5 cishaa inoo hadhay. Taageerayaasha waxaan leeyahay, dadaalkii iyo juhdigii aad soo geliseen xisbigiinna, maanta waxaa la doonayaa ee ugu muhiimsan waa codka. Codka kaadhkii ha la soo hubiyo, ha la soo dhowaysto. Qof walowba meeshaad ku ogayd inaad ka daba tagtaa kaadhkii baa habboon. Taageerayaashu marka labaad iyo mar koowaadba aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaannu maanta annagu dhisaynaa, waxaannu garab taagannahay, waxaannu dadka iyo dalkaba dantiisa ka aragnay xusbiga Waddani. Waxaannu dalka iyo dadkaba ka aragnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaannu codkayaga ku kordhinayn. Annagu macallimiin baanu nahay haddaannu nahay bahweyntii ka soo yaacday xusbigii Kulmiye. Waxaannu nahay kaambaydharradii. Waxaannu ku biirinaynaa xusbiga oo aanu ula nimi inaannu codkayaga iyo codka ubadkayaga iyo codka saxaabtayada iyo kaanu Kulmiye ka soo dunaba ugu codayno.
Cabdi waa siyaasi oo la saluugi maayo oo Waddani wuu saldhigaye. Somaliland oo dhan baa sacabka u tumaysee. Salkan Daad Madheedh iyo Sirihii Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynab iyo Saraar iyo Saaxil iyo Sheekh iyo Saylac iyo Boorame iyo sabadii Hargeysa sacabka looga tumayaa. Ha sulaacid adiguna, codka waa la simayaa, saacad lama kordhinayo.
Cabdiraxmaan Ciraa maanta danta qaran ku jirta. Cabdiraxmaan Ciraynu maanta dooranaynaa. Ninka siyaasadda Villa Soomaaliya taalla iyo Khaatumaystay dooran mayno. Dhammaan qarankana waxaan leeyahay, waxa uu Boorame shalay ka shubayey, habeen hore madaxtooyada ka shubayey, waa siyaasaddii xalay lagaga sheekaysanayay habeen hore Villa Soomaaliya. Lacagta uu Muuse Biixi kambeynka ku isticmaalayo.
Ee uu dadka doonaya inuu codkooda iyo jihaday u socdaan ka habaabiyaana waa ta Villa Soomaaliya ka soo dhacda, kaana dooran mayno.
Waa inaynu u diyaargarownaa doorashadii. Qof waliba waa inuu kaadhkiisu halku ku qorraa istaagaa. Waa inuu qof waliba isliistayaa qofkii deegaan kale ka qaatay oo uu maalintaa iska xaadiriyaa. Waa inuu riboodka xisbiga, xafiiska xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga la soo wadaagaa deegaanada, dadka deegaanada kale kaadhka ku leh ee xaniban ee aan meeshii tegi karaynin. Waxaa la soo diyaariyey gaadiid goob kasta ka shaqayn doona, tuulo may gobol ka shaqayn doona.
Madaxweyne waxaa la arki jiray yidhaahdaa waxna waan xumeeyey, waxna waan saxayaa. Muuse Biixi maanta waxa liya wuxuu meel isla soo taaga ma hayo. Makaasaynu daarannaa? Makaasaynu daarannaa? Maanta farteennan Cabdiraxmaan ugu hiilinaynaa.
Waanu ku tuurnay Kulmiyow, guushana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baale. Waxa kursiga fuulaya haddaad wareerto iyo haddaad waarataba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aynu dooranaynaa madaxweynaha ummaddii reer Somaliland iyo umayaha Ilaahay ba ay ogolyihiin ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu dooranno. Soo raalli kama nihin? Farteenna soo xukuumadda kuma ridno.
Cid kastoo reer Somalilandna waxaanu halkan fariin uga diraynaa si inay heegan u galaan afartaa habeen sidii Cabdiraxmaan heegan ugu jiri lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu iminka bil maan seexan. Bishaa gudaheeda waxaan u seexan waayey waa Cabdiraxmaan siduu soo bixilaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu soo baxo.
Maalin qura soomuu hadal qaadin inamada inaga xidhxidhan iyo agoonta iyo dadka dhintay. Waxaa buu doonayay intaanu ka hor ciyaarayeen maxaa loo qabqaban waayu lahaa. Kaa Ilaahay wuuna dhaafinayaa. Dadku codka weydiisanaya baan la yaabanayo is hortaagayo.
Maanta waxaynu leenahay kursiga sidii loo saari lahay, codka loogu ridi lahaa ayuunbaa laga wada hadlaya. In la israacay oo haddii Alla ka dhiga ilaa galbeed ilaa bari israacday, maanta warkama joogo. Ninka 5 sannadood oo dambe Muuse u cimaamadaa dee inakoo nool buu doonayaa inuu cuno.
Waa Maxamed Axmed Cagul, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.